Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda oo qancisay shacabkii oo bajaajla ahaa oo maalmahan qaylinayay oo hadda qanacsan canshuuraha iyo wixii ay ka hadlayeene si fiican loo xaliyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo canshuurta. Ajandaha maanta canshuur waaye. Canshuurta horta waajib waay sideedaba. Wax walba in xaqiiqda laga hadlaa fiican. Markii la hadlaayana si macnaa ii sheeg ixtiraam leh in loo hadlaa fiican. Dowladnimada, dowladda la sheegaya annagoo dhan waay horta. Qofna ma ahan, labana ma ahan. Dowladda ciidamay samaysay, ii sheeg wax badanaa la qabtay, waddankii waa la dhisay, canshuurtaan la sheegaya horan waa loo qaadi jiray. Laakiin hadda waxa laga qaylinaya canshuurtiyaa la saxay. Canshuurta dhammaan system saxanaa laga dhigi, hal meelaa lagu qaadayaa. Iyo haddii wixii la saxo wax laga qayliya meesha maba yaala aan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaa fiican markii la hadlaayo ama wax laga hadlaayo dowladnimada, hadda markii aa waddamadan deriska aad joogtid, hal baawur yar markii aad 3000 ka soo aad Dubay ugu soo gadatid, dekedda markaa ka soo degsatid $6,000 aa dhiibaysaa. Baawur ka jooga waddamadan deriska ah, $10,000 ka jooga Xamar wuxuu ka joogaa $3,500. Xamar canshuur maba la qaado. Marka xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdeena, dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada waxay ku taagnaan kartaa in macnaa shacabka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan oo canshuur sax la qaadaa lagu shaqayn karaa. Dowladdana waa u turtay caasimad waaye Muqdisho, 100,000 oo bajaajaa ka shaqeysa, meel la mara male. Dowladda haddana waxay ugu talgashay shacabka inay asxaan u sameyso oo bajaajahaas iyo waxaas dhan dadka dhan ay wada shaqaystaan. Ani marka waxaa qabaa in baashaan annaga xildhibaanaan nahay, maalin walbo in macnaa wax walboo laga hadlo, dastuuraa laga hadlaa, shan xildhibaanaa hor soo fadhiisanaysa waxay leedahay annaga mooshinaa keen, dastuurkaas ma laga shaqayn karo. Canshuuraa laga hadlaa, shanaa soo fadhiisanaysa haddana hore, shantaas kow, lama, saddex. Marka aniga waxaa qabaa shacabkan Soomaaliyeed xilligii lagu dheelaya waa ka baxeen, xilligii la mar hawaawinayana waa ka baxeen. Dowladnimada Soomaaliya horey u sii socotaa, iftiinkeed hore u sii socdaa. In waxaa fiican annaga dhan aa gacmaha isqabsano hore u soconaa fiican. Tan labaad waxaa rabaa inaan ka hadla canshuurta. Canshuurta magaaladan Muqdisho Soomaali dhanaa degan, aniga Koonfur Galbeedaa ka soo jeedaa, wax iga badan Muqdisho maba jirto xaqiiqada markii laga hadlo. 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamusi waayey. Sababtoo ah Muqdisho dadka haddii maanta one man one vote maxaa loo diidan yahay? One man one vote dii oo macnaa ii sheeg waddankan ay ka dhacdo, dadka la dooranaa waa la yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Sababtoo ah Muqdisho qof walba canshuuru ka bixiyaa, qof walba macnaa ii sheeg ganacsiga ugu yaalo, ganacsatadina reer Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheeg aa ugu badan, qabiilka ma hadlayo aniga, laakiin waxaan rabaa dadka si ixtiraam leh in loo hadlo. Qof walba meeshaan qof dadu u fadhiyaa, maamul goboleedu u fadhiyaa, dowladnimo u fadhiyaa, laakiin maalin walba in inta soo istaago la dhaho shacabka gobolka Banaadir waxaa u sheegaynaa, macnaa dad waxaa jira xildhibaano oo diidan gobolka in wax laga sameeyo. Qof diidan male gobolka Banaadir. Waa waxa waaye aniga iyo qofka hadlaya waa u simanahay. Anigana guddoomiye degmaa ku leeyahay, qof kalena guddoomiye degma ku leeyahay. Macnaa ii sheega waa loo siman yahay, sax waaye, guddoomiyaha ku leeyahay faish anaa kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican dowladnimada mucaaradnimo saan maba ahabo, baashaan luuq laga soo galo male, canshuurtaan luuq laga soo galo maba lahabo. Mucaaradnimo, mucaarad waa la noqon karaa, dowladna waa la mucaaradi karaa, laakiin tan mucaarad ma ahan. Dowladdeena fiiri, mushaar annaga suudi intaa soo xiran oo jalbaabi qurux badan aa soo xiranaa, macnaa ii sheeg mushaar aa sugoonaa bil walba bisha maya. Sug tartiib adiga, anaa hadlooyo, ad markaaga waa hadashay, maantana hadlisay. Fiiri, mushaaraa sugoonaa, mushaarkaas canshuurta la qaado waa dowladda intii adduunka ay tagta may tuugsanee? Ma tuugsanayso. Xaqiiqadaa waxay tahay dadka in canshuur laga qaado, dowladnimada lagu dhiso. Teeda kale ganacsatadaa rabaa inaa la hadlo. Ganacsatada markii hore lacagtan waa bixin jirteen, waxaa ku bixin jirteen, laakiin hebel lacagta la siinaayey system ma jirin, systemaa la sameeyey hadda waddankan. Teeda kale Xamar isbaara ma taalo, been yaa laga sheegin, dadkaa been loo sheegin. Xamar isbaara ma taalo. Xamar baabuurkii soo baxo deked ka soo baxa Bakaaruu tagaa, ciidan dowladeedaad joogaan, $1 qof laga qaadan ma jiro Xamar. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Dowladda waxay samaysay iskuullada lacag la'aan waaye, hal iskuuloo lacag ee ma jirto. Xaqiiqada markii laga hadlo, bareefad ka bax iskuullada dowladda, isbitaalka Isbitaalka Martiini iyo Banaadir lacagaa laga dhigaa le meel lacag lagu dhiga aniga ma maqlin. Laba beri isugu dambeey, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor isbitaal Martiini anaa tegi, qof kale xataa lama weydiina, anaa tegi. Cid lacag laga qaado male, $1 qof laga qaado male isbitaal Martiini. Dadka shacabkana waa og yihiin, dadkana waa loo adeegaa haween iyo maalin, dhakhaatiiraa joogaan. Weliba isbitaallada kale bareefadka waxaa macquula habeenkii inaad dhakhaatiir helin. Martiini markaad joogto laakiin iyo Banaadir haween iyo maalin dowladdaa ku kontaroosho. Walaaliyaaloo, dowladnimada annagayna anficaysaa, dadkeena shacabka annaga intaa mar hawaawan maalin walba been intaa u sheegno oo dhahno macnaa inta inaan soo istaagno xildhibaanaa hadlooy, macnaha life yaa laga gelin meeshaan, raalli ahaada. Muhiimada may ma ku jiro aniga life, aniga xildhibaanaa xil kale xataa maraadinoy, laakiin xaqiiqda inaan sheegaa rabaa. Macnaha dadka maa maalin walba been loo sheegaa la dhahaa annaga xildhibaanaa nahay. Xildhibaan saan ma ahan. Xildhibaannimada waxaa laga rabaa, fiiri hadda xildhibaanaa hadlaa wuxuu dhahay macnaa ii sheegay meel Shabaab ay haysato iyo dowladda isku mid waayo u dhahay. Sax ma ahan. Fiiri, ganacsatada baadaa laga qaadaayo, macnaa ii sheegay bakaar markii joogaa ima baadaa laga qaadi jiri, dowladda waa joojisi. Shabaabaa baad ka qaadi jirta, dowladda waa joojisi. Markii baadka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan baaq u diro, yaanan mar habaabin. Meeshaan dowladnimada horey u socotaa, idinkan dowladnimaa idin anfacayso, ilmihiin dowladnima anfacayso, dadkan Soomaaliyeed dhan dowladnimo anfacayso. Xildhibaan oo macnaa ii sheeg oo dan kale ka shaqeynayo iyo siyaasadii yasniga dhiman. Annaga waxaa nala soo doortay xildhibaanaa nahay, dowladnimada inaan ka shaqeynaa nala soo doortay. Ma nala soo doorana inaan shacabka Soomaaliyeed maalin walba mar habaabin. Canshuurtan cid ay dhibaato ku tahay ma leh. Shirkadahana waa sheegeen EVC canshuur laga qaadayo ma jirto, dowladdana waa sheegtay. Idinka marka waxa ay sheegaysiin annaga maa iska wadan oo gooni ah. Marka waxaa qabaa walaalayaalow, aa la kala xishoodo, dadkan yaa la aflagaadiin. Qof walba xildhibaan waaye, meeluu ka soo jeedaa, meeluu u fadhiyaa. Annaga waa xishoonaynaa, naga xishooda. Xamarna dadka dhanaa iska leh. Xamar maanta qof qof ka xigo, qof lahoo maanta qof ka xigo sheegan kara maba jirtaba. Waa ku celcelinaa taas. Hal sanaa dhegaysanaa ilaan dhegta dhegey dhan waa ka badbatay markaan. Waa dhegaysi waaye. Tan labaad xildhibaanada la dhahayo, tan labaad xildhibaanada la dhahayo, xildhibaanna macnaa ii sheeg gobolka Banaadir in wax loo qabto ma rabaan, qaarkood ma rabaan xildhibaan, qaarkood saasay rabaan. Xildhibaanada dhan waxay rabaan waddanka dhan in wax loo qabto. 17 iyo 13 iyo 14 diidan in waddankan wax loo qabto, dadkaasaa iska qaban. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa xildhibaanadan hore soo fadhiisanaya oo iyo 10-ka iyo 12-da ah bannaanka markay soo baxaan hal dhagax tuur. Waa mahadsantiin.